Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon faahfaahina ka soo baxaya duqeyn ka dhacday deegaana ka tirsan gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska geysay Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug oo dhoolotus cajiiba ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid ah guddiga doorashada Galmudug dowladuna ay magacoodo oo guddoon samaystay. Deni oo walaalkiis ku wareejinaya mashaariicda Imaaraadka iyo beelaha Bari oo ka hor imaaday arrintaasi. Goobaha ganacsiga Bardaalo oo xirmay daadad kusoo rogmaday awgood. Baaritaankii lagu hayay xidhiirka u dhexeeya Trump iyo Ruushka oo weji cusub yeeshay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 26-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa dhoolatus ciidan oo aad u ballaaran waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa boqolaal ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna waxay kula hadleen gudaha Dhuusamareeb, gaar ahaan meel banaankeeda ah, waxaana u sheegeen in xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan, feejignaan dhiiriana ay galaan. Ciidamadan Ahlu Sunna soo bandhigtay ayaa ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan sida dabajeexyada iyo sabanada iyo gaadiidka dagaalka. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa labadii maalin ee lasoo dhaaftay waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala wadaan Ahlu Sunna iyo dowladda, kadib markii madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir uu rasaas ku furay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale dhacdadaas ayaa waxaa ka horreysay khilaaf soo kala dhex galay dowladda iyo Ahlu Sunna, kadib markii labada dhinac ay ku kala dhawaaqeen guddiyo doorasho oo Galmudug ay leedahay. Markaana Bari, wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Cameyro oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday deegaankaasi. Deegaanka ay duqeynta ka dhacday ayaa sida la sheegay waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan ururka la magacbaxay Daacish. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa sheegay inay maqlayeen ugu yaraan afar qarax oo xoog weyn oo ka dhacay buuraleyda deegaanka Cameyra ee degmada Isku Shuban. Dhinaca kale, war lagu baahiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan wakaalada wararka Soomaaliya SONNA, ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn cirka oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay ka dhacday buuraleyda Goolis. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkaas in duqeymaha Danab iyo saaxiibadooda ay ka fuliyeen buuraleyda Goolis gobolka Bari Puntland ay ku dileen saddex horjoogo ka tirsan ururka Daacish. 14-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii meel u dhow tuulada Xariire ee degmada Isku Shuban duqeyn cirka ah oo ka dhacday lagu dilay Cabdixakiin Dhuqub oo ahaa ku-xigeenka madaxa ururka Daacish ee garabka Soomaaliya. Inta badan diyaaradaha ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka ayaa inta badan duqeymo ka fuliya deegaano ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Shabaab. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, dowladda Turkigana ay tababartay, ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminaya Farxaan Maxamed Qaroole oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka Haramcad. Ciidamadan ayaa ku biiriya 60 askari oo shalay gaaray caasimadda Galmudug. 160-kan askari ee shalay gaaray Dhuusamareeb ayaa kusoo aadayay xilli uu soo cusboonaaday khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ay dowladda magacowday ayaa Dhuusamareeb ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, guddigaas oo ah kii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka koobnaa 13-ka xubnood. Xubnaha guddiga ayaa waxay guddoomiye u doorteen Cabdinaasir Geele Cilmi, halka ku-xigeen u doorteen Cabdi Caafi oo ka mid ah xubnaha guddiga. Dhinaca kale, guddiga kale ee maamul sameynta Galmudug uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa iyagana la filaya dhankooda in maanta ay doortaan guddoomiye ku-xigeenkiisa. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa ah mid aan caadi ahayn oo ganacsiga iyo socodka dadweynaha ay yaraadeen, waxaana dhinaca kale la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada ka jira kadib markii gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka xoogga dalka 21aad gudaha u soo galeen Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku guuleysan waaya inuu xaliyay khilaafka dhinaca doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Galmudug. Xaggaaga haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad ugu hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Markaana Bardaale.
Wararka laga helaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in daadad kusoo rogmaday xaafada ka tirsan degmadaas, iyagoo saameyn ku yeeshay howlihii muhiimka ahaa ee magaalada. Daadadkaas ayaa waxay ka dhashay roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da-ay tuulooyin ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Goofguduud Buure iyo tuulooyin kale. Waxaa xiran inta badan goobaha ganacsiga ee degmada Berdaale kadib markii ay saameyn ku yeesheen daadadkaas, iyadoo dadka badi ku noolaa degmada Berdaale ay ka barakaceen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Berdaale ayaa waxay sheegeen inay wadaan dadaalo ku aadan sidii biyaha looga saari lahaa magaalada, waxaana maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqeen in dadka barakacay ay u gurmadaan. Imaaraadka Carabta ayaa lumiyey mid ka mid ah beelaha ugu muhiimsan gobolka Bari, udub dhexaadnu waa joogitaankooda deegaanada Puntland xilli laga cabsi qabo colaado sokeeye. Xiisad adag ayaa ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, intii uu talada la wareegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa u muuqday inuu cadaadis xoogan ku saaray Imaaraadka Carabta inay la shaqaystaan qoyskiisa dhanka horumarinta mashaariicda, taasoo meesha ka saaraysa shirkadaha ay lahaayeen ganacsatada beesha ugu awooda badan gobolka Bari, Cali Saleebaan, iyadoo ay walaac laga muujinayo lana fasiran kara inay tahay iska horkeenid qaar ka mid ah beelaha Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa luminaya beelaha gobolka Bari, gaar ahaan Cali Saleebaan, oo udub dhexaad u ahaa joogitaankooda gobolka 10kii sane ee lasoo dhaafay, maadaama beeshaasi gacansaar weyn la lahayd Imaaraadka, iyaga oo kala shaqayn jiray mashaariicda horumarinta iyo fududeynta mashaariic kasta oo laga hirgelinaya deegaanada Puntland Imaaraadkana wado. Waxaana xusub mudan in laba suldaan oo ka mid ah beelweynta Cali Saleebaan si xaqdarra ah loo dilay muddadii lagu jiray hirgelinta mashaariicda Imaaraadka. Wixii ka dambeeyey markii xilka loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu bilaabay inuu Imaaraadka Carabta kala shaqeeyo iska horkoynida beelaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u daneynaya in xubno ka mid ah qoyskiisa lagu wareejiyo mashaariicda ay horey gacanta ugu waayeen xubno kasoo jeeda beesha Cali Saleebaan. Madaxweyne Deni ayaa ka dhaadhiciyay Imaaraadka Carabta in walaalkiis lagu magacaabo Xasan Deni lagu wareejiyay dhammaan mashaariicda ay ka wadaan Puntland. Taas bedelkeeda, madaxweynaha ayaa u ballan qaaday Imaaraadka inuu qalinka ugu duugi doono saxiix kasta oo ay ka leeyihiin Puntland. Beelaha degan gobolada Puntland waxay u muuqdaan inay soo fahmayaan khiyaanada uu la damacsan yahay Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin dhaqaala doona. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Baaritaankii lagu hayay xiriirka Trump iyo Ruushka ayaa weji cusub yeeshay. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa bilowday baaritaan dhinaca dembiga ah oo lagu sameynayo baaritaankii uu waday wakiilkii hore ee qaaska ahaa Robert Mueller. Bishii May ayaa la bilaabay dib u eegis lagu sameynayay baaritaankaas ku saabsanaa suurtagalnimada in fargelin lagu sameeyey doorashadii Maraykan ka dhacday sanadkii 2016-kii. Hase haatee, in baaritaanka hadda loo bedelo mid dhinaca dembiga ah waxay ka dhigan tahay in loo baahan doono markhaatiyaal iyo macluumaad. Madaxweyne Trump ayaa marar badan baaritaanka ku tilmaamay arrin la siyaasadeeyey oo si gaara lagu bartilmaameedsanayay isaga. Baaritaanka lagu sameynayay faragelinta la tuhmay Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka ee 2016-kii laguma ogaanin wax dembiye ah oo loo muujinayo inuu xiriir ka dhexeeyey madaxweyne Trump iyo Moscow, laakiin lama cadeynayo in madaxweynuhu uu ku xadgudbay cadaaladda iyo in kale. War ku saabsan in qaabka faldambiyeedyada loo baaraya arrintan ayaa markii ugu horreysay lagu daabacay wargeyska New York Times. Wargeyska ayaa sheegay in weli aysan kala caddayn dembiyada ay suurtagal tahay in laga helo baaritaankaas. Bishii Abriil ayaa xubno ka tirsan aqalka wakiilada ee Koongareeska waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in la basaasay ololihii Trump ee doorashadii 2016-kii. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, ku xasuusiya, fadlan daawade subscribe dheh channelkan si aad u hesho wax kasta.